War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wafdi u dirtay Israel. Wafdiga ayaa la tilmaamay inuu gaaray magaalada Tel Aviv. Xog ayaa sheegaysa in wafdigaasi xilligan uu yahay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu diray Tel Aviv. Wafdiga waxaa la tilmaamay inuu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad. Haddaba xogihii ugu dambeeyey wafdigaasi iyo sidoo kale qorshaha u tagan Israel, xogihii ugu dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa. Maamulka Waqooyi Barina waxay warweyne ka soo saareen dhacdadii Ari Caddeeye, iyaguna si weyn u cambaareeyey wixii ka dhacay Ari Caddeeye. Awaamiir ayayna soo saareen maamulka Waqooyi Bari. Maxay tahay awaamiirtaasi? Ari Caddeeye se xilligani gacanta ku haya? Maxay tahay xilligani tallaabada laga filiyay inay qaadaan maamulka Waqooyi Bari, oo qaar badan oo kamid ah bulshada Ari Caddeeye ay ku eedeynayaan inay dagaalka qaybi ka ahaayeen? Xogihii ugu dambeeyey waan idin hayaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn u geysay magaalada Baydhabo, muddooyinkii ugu dambeeyena kamid ah kuwa fulinayay damaca dowladda xilligani xilkeed u dhammaaday magaalada Baydhabo oo ku biiray kuwa lafta galeen banaanka magaalada Baydhabo ayaana la tilmaamay inay u baxeen cabsi iyo sidoo kale haatan xaalad cakiran oo ka taagan Baydhabo iyana waan idin hayaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo xog weyn oo leela ayaa sheegaysa in wafdi dowladda Soomaaliya u dirtay Israel, kuwaasi oo la sheegayo inay gaareen magaalada Tel Aviv. Waxaa xoguhu ay sheegayaan inay halkaasi kulamo kula qaadanayaan dowladda Israel mas-uuliyiin sare oo kamid ah, waxaana la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadlayaan xaalka xiriir ee Soomaaliya sidoo kale Israel ee muddooyinkii ugu dambeeyey xumaaday. Wafdigani waxay xogtu sheegaysaa inuu hogaaminayo Cali Balcad, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegay qorshaha wafdigani iyo sidoo kale in wafdigani xilligani ogolaansho ka haysto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, iyo sidoo kale tallaabadan inay noqotay mid xilligani si weyn u muujinaysa in Cali Balcad uu si weyn xilligan ogolaansho uga haysto madaxweyne Xasan. Tan ayaana noqotay xilligani mid si weyn loola yaabay, iyadoona dhanka kale muujinayso fashilo waaweyn, iyo sidoo kale tan inay noqotay xilligani mid ay aad ula yaabeen in badan oo kamid ah aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxayna si weyn tillaabadani durba u muujisay xaaladda fashil ee dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday, qaabka iyo sidoo kale qorshaha aadka u liita ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay madaxweyne Xasan. Tillaabadan ayaana noqotay xilligani mid ay aad ula yaabeen in badan oo kamid ah muqaal siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Waxayna si weyn xilligan u muujinaysa fashilada sida weyn u dulooganaya dowladda xilligan Xasan hogaamiyo oo xilligan waqtigeed u dhammaaday. Israa'iil oo xilligan ay qaybmida gudaha Soomaaliya u aqoonsatay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya, midnimadii, wadajirkii iyo sidoo kale madax banaanidii Soomaaliyana ku xadgudubtay. Inay dowladda Soomaaliya xilligan wafdi u dirtay ayaa la sheegaya inay noqotay arrin shoog cid kasta ee xilligani fahmi karta, sidoo kalena xilligani dareemi karta xaaladda maanta ay Soomaaliya u sugantay iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani ee Israel ka dhex wado gudaha Soomaaliya ayaa noqotay mid aad loola yaabay, iyadoona dhanka kale suweyn xilligani xaaladda u muujinayso ee mid aad uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambeysa. Arrintan ayaa la sheegaya in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ku tahay qorshe xumo iyo sidoo kale fashil siyaasadeed muddooyinkii ugu dambeeyana si weyn uga muuqanaysa dowladda xilkeed u dhammaaday. Si kastaba haatee, qaar badan oo kamid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaalida ayaana tani ku tilmaamay inay tahay dhacdadii ugu foolxumeed ee dowladda Soomaalida ay si weyn ugu dhaqaaqdo. Israel waxay aaminsan tahay in dowladda ee xilligani Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, iyagoona si weyn xilligan ugu arka inay tahay dal xilligani gebi ahaanba si weyn uga madax bannaan ee dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale tillaabadaas inay ku sheegeen inay tahay gef iyo sidoo kale kala qaybin iyo weliba sidoo kale midda dhaawacaysa midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaaliya. Laakiin arrimahaasi xilligan Xasan uma muuqdo. Waxaase la tilmaamaya wafdigan inuu noqday mid xilligan fashil ee wejigabax xoogani kala kulmay Israel, xitaa in lagu dhiiran waayo wafdigani u tagay Israel iyo sidoo kale in xogtiisa la qariya ayaa lagu sheegaya inay tahay tillaabo maanta muujinaysa fashilka wejigabax iyo sidoo kale xaaladda arag ee maanta ay sida weyn ee u dul hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tanina waxaa la sheegaya inay noqotay mid fashil iyo sidoo kale wejigabax xoogan xilligan abuuraysa. Si kastaba haatee, madaxweyne Xasan ayaa horay waxaa si weyn loogu bartay dowlado badan oo faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka geystay gudaha Soomaaliya inuu wafuud u dirayo, sidoo kale xitaa isagoo inuu dalalkaasi tagay. Waxaana xabsi weyn oo xilligani jirta ay tahay in la arko madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan uu ka degi doonaa Israel, iyadoona la tilmaamay siyaasadda madaxweyne Xasan lagu sheegay inta badan inay tahay siyaasadaan fadhin, qorshe iyo sidoo kale aragti fogna inta badan aan lahayn. Si kastaba haatee, arrintan ayaa xilligani noqonaysa mid cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale aqli u saaxiib ah ee aad oola yaabtay iyo sidoo kale dhacda aad u foolxun lana tilmaamayo dhammaanba xilligan inta bulshada Soomaaliyeed ee waxgarata, siyaasiyiin, cuqaal iyo sidoo kale bulshada xilligan ee qeybyada kala duwan inay noqon weyday mid ay gebi ahaanba xilligan u qaadan waayeen. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid aad uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa, waa fashilada ay dhex muranayso dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kale qaabka iyo weliba qorshaha xilligan Xasan iyo Cali Balcad ay sida weyn ugu hogaaminayaan dowladdan ayaana noqotay mid nabaro xoogan oo dhanka arrimaha dibadda ah 4-tii sane ugu dambeeyay ay si weyn Soomaaliya u haleelayeen. Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa la sheegaya inay xilligana noqotay mid gebi ahaanba ugub ku ah siyaasadda geyga Soomaaliya iyo sidoo kale inay tahay mid si weyn u muujinaysa fashilka iyo sidoo kale xaaladda adag ee maanta Soomaaliya dhex muranayso. Halka qodobka markaa naga gudubna, maamulka Waqooyi Bari ayaa war ka soo saaray dhacdadii ka dhacday Aracdaya, iyaguna sheegay inay marka ugu horreysa ka tacsiidanayaan dadka halkaasi geeriyooday, kuwa ku dhaawacmeeyeen ay booga baryeen inuu caafimaad siiyo. Maamulka Waqooyi Bari ayaana war weyn oo la xiriira awaamiirta magaalada Aracdeya soo saaray. Ciidamada ammaanka ee maamulka Waqooyi Bari ayaana xilligani la tilmaamay inay si buuxda la wareegay degmada Aracdeya, iyadoona la sheegaya inay degmadaasi guud ahaanba ka saareen maleeshiyadadii maalmihii ugu dambeeyey ay diriirta ku dhex maraysay. Waa kuwan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Waqooyi Bari oo arrintaasi si weyn xilligan uga hadlay, waa midna soo saaray.
In maleeshiyaadka hubaysan magaalada ay soo galaan.
Waa nasiib darro inay xilligan soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay noqon doonto tii ugu dambeysay.
Beeleedkii waa laga saaray, ciidankii dowladdaana la wareegay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirada magaalada amniga, dadkiina joogaan xasiloon, ciidanka dowladda magaalada amniga, dadkiina joogaan xasiloon, ciidanka dowladduna gacanta ku haya.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka dowladda Waqooyi Bari, runaantii door fiican qaatay, magaaladana ku soo celiyay xaaladeedii caadiga ahayd ee nabadgelyada ahayd. Intaa kadib waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka reer Waqooyi Bari ee dhacdadii shalay ku waxyeeloobay. Labada dhinac baan u tacsiyeynaynaa. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajaynaa samir iyo iimaan inuu ka siiyo dhibaatadii iyo mashaqadii weyneed halkaa ka dhacday. Runtii aanooyinka qabaa'ilka iyo isku dhacyada qabaa'il waa Soomaalida dhibaato u gaara muddo ilaa burburkiina iyo intii ka horreysayba wax weeye Soomaalidu ay ku jirtay. Waa nasiib darro inay xilligan soo gaadho. Waxaan rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay noqon doonto tii ugu dambeysay. Wafdigan waxay ku helaya xubno ka mid a golaha wasiirada iyo maamulka gobolka. Xaaladda magaaladu waa caadi, waxaana gacanta ku hayay saraakiisha dowladda. Waxaana rajaynaynaa biidni Illahi tacaala inay magaaladu sideedii caadigaad kusoo noqoto. Waxaana reeban oo go'aan dowladeeda in maleeshiyaadka hubaysan magaalada ay soo galaan. Ciidankuna intaa way ku filan yihiin.
Mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ee tegay degmada Arcade ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta inaan maleeshiya dambe la aqbali karin inay gudaha u galaan magaaladaasi, iyagoona sheegay inay taasi tahay xilligani midaan gebi ahaanba la aqbali karin, iyo sidoo kale dad dambe oo shacab ah in lagu leeyo bartamaha magaalada Arcade. Waxaa maamulka Waqooyi Bari ay sidoo kale sheegeen in magaaladaasi in muddo inta laga dhameynayo colada iyo sidoo kale dareerta muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ka dhacaysay ay si buuxda gacanta ugu sii haynaya ciidamada xilligani maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sheegay maleeshiyadadii maalmihii ugu dambeeyay halkaa dareerta ku dhex maraysay inaan gebi ahaanba loo ogolan iyaga iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaal intaba inay xilligan isticmaalaan wadooyinka deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, waxay xogtu sheegaysaa in mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari si weyn xilligan hoosta looga xariiqay soo qabashada dhammaanba kuwii ka dambeeyey xasuuqii ka dhacay degmada Arcadey oo lagu dilay 24 qof ah. Xoguhu sheegayeen in arrimahaasi dhammaanba xilligan ay noqdeen xaaladda argagaxa, sidoo kalena xilligan ay noqotay midda ugu hadlaynta badan ee geyga Soomaaliya, iyo sidoo kalena noqotay tilaabo ay si weyn xilligani Soomaalidu wax la dalhaya. Hal gooba in lagu dilay in ka badan 20 qof waxay noqotay oo weliba rayda midugub ku ah xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Maamulka curdanka ee Waqooyi Bari oo muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay faragelino iyo sidoo kale ee xaalado badan oo khalkhal, dhaqaale la-aan ban iyo sidoo kale fashilo la doonayeen si weyn maamulkaasi gebi ahaanba loogu wiiqa ayaa la tilmaamay. Haddana dhacdadan inay ku noqotay mid gebi ahaanba si weyn maanta u muujinaysa inay bulshada halkaasi ay noqotay mid ay si weyn u kala qaybsamaan. Somaliland iyo sidoo kale Puntland siyaasiyiin kasoo jeeda ayaa si weyn u sheegay saacadihii ugu dambeeyey weerar dhanka afkaana ku qaaday maamulka Waqooyi Bari, waxayna mas-uuliyiintooda ku eedeeyeen kuwa mas-uuliyadda iyo sidoo kale waxay sheeganayaan xilligan aanay kasoo bixi karin, iyo sidoo kalena ay si weyn u dureen maamulka Waqooyi Bari maamul ahaantiisa, iyagoona sheegay in maamulkaasi xilligani gebi ahaanba dadkii iyo sidoo kale deegaanadii koobnaa ee iyagu xilligani sheegayeen inay ka arrimiyaan ay xilligani si weyn waxuga dhihilayeen. Iyo sidoo kale dhanka kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanka Raacday inay ku eedeeyeen xasuuqii ka dhacay degmadaasi inay qeybay ka noqdeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah saraakiisha sarsare maamulka Waqooyi Bari. Wal odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiintu intaba iyaguba si weyn xilligani maamulka Waqooyi Bari iyo weliba xilligani maamulkaasi ay sheegayaan in gacan bira lagu qaban doono dhammaanba kooxihii qeybta ka ah duulaankaasi iyo sidoo kale xasuuqa ka dhacay Aracday, waxayna sheegeen taasi inay tahay mid laiskula xisaabtami doono, mida la iskaga heri doono. Iyo sidoo kale in garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyaguna waray ka soo saareen ay ku sheegeen in gabi ahaanba gacanta lagu soo dhigi doono dhammaanba maleeshiyaadkii dhibaatada ka geysa Aracday, iyaguna sheegay intani ay noqon doonto mid ay gebi ahaanba si weyn xilligani arrintani uga dhidhin doonaan, iyo sidoo kale inaan laga aqbali doonin dulmi iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysteen deegaankaasi. Dhacday u dambeeyay Aracday waxaa gudaha u galay ciidamo badan oo kamid ah kuwa maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo ka shaqeynaya gacan kusoo celinta magaaladaasi si buuxdana xilligan ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaaladaasi iyaga si buuxda gacanta ugu haya. Halka qodobka markaan uga gudubno, dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu dambeeyey ee ay geysay ee magaalada Baydhabo si ay u xaqiijiyaan ammaanka magaaladaasi ugana ilaaliyaan ciidamada Laftagareen ayaaba ka baxay magaaladaasi kuna biiray ciidamada Laftagareen ee fariisimaha kule duleedka magaalada Baydhabo. Tani ayaana la tilmaamay si weyn u muujinayso inay dowladda fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan ee kala kulmayso ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen, inay jirto cabsi weyn oo la xiriirta inay dib xilligana doonayaan in ula wareegaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale inay doonayaan qabsashada magaaladaasi. Labada ayaana noqotay xilligani midda sida weyn u muujinaysa in ciidamada Laftagareen xilligan ay sii xoogeysanayaan ciidamadii dowladda iyo sidoo kale ee kuwii kale ee Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugnaa ayaana bilaabay inay xilligani gebi ahaanba si toos ugu biiraan ciidamada Laftagareen. Cabsi ayaa ka jirta magaalada Baydhabo, taasi oo la xiriirta duulano xoogan oo laga cabsi qaba in ciidamada Laftagareen ay kusoo qaadaan magaaladaasi. Waxaa si weyn xilligani loo sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya qaybo badan oo kamid ah magaaladaasi fariisimo xoogan ay ku lahaayeen ay gebi ahaanba baneeyeen. Dhanka kale, xubnaha xilligani maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda Soomaaliya ka sameysay magaalada Baydhabo ayaa la tilmaamay inay habeenkii u hoyanayaan xayndaabka garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee Shaati Guduud. Shaqadan Madoobe ayaana wajahaya fashilo xoogan oo xilligan ciidamada Laftagareen ka imaanaya iyo sidoo kale ciidamadii dowladda Soomaaliya in la sheegaya inay gebi ahaanba ku fashilmeen adkeynta ammaanka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale xaalad qalqal iyo sidoo kale cabsi inay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Talabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa dhibaatada iyo sidoo kale fashilka adweyne halkaasi ka taagan. Si weyn ayaa loo filiyay muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahaasi oo kale inay halkaasi ka dhici doonaan. Si kastaba haatee, Baydhabo ayaa lasoo sheegay.
Inay maanta wajahayso fashiladii ugu xooganayo, sidoo kale xaaladii ugu adkeyd. Maamulka Sheekh Aadan Madoobe dhowaan awoodda ay si weyn dowladda Soomaaliya u saartay inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed ayaa soo muuqanaya xilligani kuwa gebi ahaanba si weyn ugu sii fashilmaya hogaaminta maamulkaasi, taasi oo xilligani muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe isaguba xilligani naftiisii uu khatar geliyey iyo sidoo kale xaalad cabsi ah inay ka taagan tahay magaaladaasi. Taa ayaana muujinaysa in Sheekh Aadan Madoobe xilligani gebi ahaanba ku fashilmay hogaaminta xilligani ee Koonfur Galbeed loo dhiibay, iyo sidoo kale inay muuqato Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba mar kale Lafta Garan iyo sidoo kale ciidamadiisii si buuxda la wareegi doonaan. Intaan ku sameynaa dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanti dambe oo xiisa.